Kayse Xirsi waa wariyaha telefishinka Bulsho uga soo warrama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maantana wuxuu ka mid yahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda New Generation. Balada Fahmi, waxaad naga warantaa kuliyadda aad ka qalin jebinayso iyo farxaddaada maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay dhammaanteed. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa tiimka aanu bahwadaagta nahay ee Bulsha TV, Maxamed Deeq iyo Ridwaan. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Runtii magaalada Burcaan ka yimi, waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda New Generation oo maanta xafladoodii halkan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabanayo, kambasyada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiiley. Faculty of Human Resource Management ayaan ka qalin jebinayaa. Aad baa dee dareenkayga farxadeed uu u ballaadhan yahay. Kolley dee waxa weeye inaasaan kusoo koobaya, waanaan idin mahadnaqayaa insha Allah bidmillahi kariim. Ardayda jaamacadda New Generation qaybaheeda kala duwan ee maanta qalin jebinayana waxaan u dirayaa hambaliyo iyo bogaadin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabanayaa maanta xafladda qalinjabinta ee ardayda jaamacadda New Generation. Caydaruus Caynaan oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, gaar ahaan agaasimaha Goobjoog ee Somaliland ee qaybteeda telefishinkaas ku leeyahay, ayaa maanta ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda New Generation. Ee weriye sare, agaasime Caydaruus, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho, waananu kugu hambalyayna xafladdaada qalinjabinta. Bal farxaddaada maanta iyo farriintaad dirayso.
Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Bulsho iyo warbaahintaan qaybta weyn ka ahay. Aad baad u mahadsan tahay, gaar ahaan Maxamed Deeq iyo inankaasi kamarada duubaya. Maanta waa farxad weyn oo mid ka mida yoololkaygii oon maanta gaadhay. Guud ahaan qarankani ayay quruxu tahay maanta qalinjabinteedu. Waxaan ka baxay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Kolley waxaan halkan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa Alle oo ii suurageliyey inay xafladani amaba halkan aan soo gaadho. Marka labaad hooyaday oo door weyn ka qaadatay, walow aanu aabbahay nasiib u helin inuu xafladda igala qayb galo, oo dhowr sanno ka hor xafladdaydii hore oo maalmo yar wax ka yar 3 cisho isagoo geeriyooday aan xafladdaydii hore ay dhacday, anoo taasna ku rajo weynaa inuu igala qayb galo, laakiin nasiib darro uu miimo suuro gelin. Laakiin waxaan rajaynayaa oo aan in walaaladay oo door weyn iyaguna ka qaatay sidii ii dhiirigelin lahaayeen inaan meel gaadho. Warbaahintay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa warbaahintan qaybta ka ah.
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim, Xasan Cali Megaag baa la dhahaa magacayga. Xasan Cali Megaag baan ahay. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda New Generation. Kolley maanta munaasabaddu waxay u badan tahay hambalyo. Waxaan mahadcelin markii hore u celinayaa guddoomiyaha jaamacadda New Generation oo tacab badan nagu bixiyey dadaalkan quruxdan meesha ka muuqdana isagoo ahaa hormood. Waxaa kaloon aan maxaa ahday mahadnaq ballaadhan u celinayaa labadeeda waalid, aabbahay iyo hooyaday, oo tacab badan soo geliyey. Maanta aanay suurtoodan haddaanay garab taagnayn inaan qalinjabiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa, kun jeer baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ardayda aanu kalaaska nahay ee lowga maanta ka qalinjabinaya jaamacadda New Generation. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Kolley waxaa iskugu soo biyasho masaa in maanta laysku hambaliyeeyo. Dhammaan ardayda New Generation ka qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo si guud, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, Gabiley, Burco, Hargeysa, intaba hambalyaan leeyahay. Aad baan u mahadsantihi.
Mansoor baynu ku sugannahay. Bal hadda fariintaada saaka, farxad iyo dareenkaaga.
Runtii ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa maalin qiimo badan. Muddo 3 sannadooda ayaanu dadaal dheer aan soo waday, maantuu iga soo idlaaday. Waxaanan maanta u diyaarahay annaga iyo in ka badan 1000 arday inaan ka qalin jabino kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda New Generation. Si gaara waxaan uga qalin jabinayaa kuliyadda sharciga. Waxaanan ahay qof saxafiya, waxaanan u baranayaa sharciga inaan ugu horrayn horta nafteydana ku difaaco, ehelkayga ku difaaco, cid kasta oo dhibanaa, maadaaman marka horeba mikrofoonka u qaatay bulshada, inaan maantana codka kale ugu adeego, inaan sii kabo aqoontayda oo aan sii kordhiyo oo aan adeega bulshuun baan ahaa. Maantana tallaabo umaan hore u qaaday oo adeega bulsho inaan hore u sii noqdo. Aad baan ugu faraxsanahay. Si gaaran waxaan ugu mahad celinaya ehelkayga iyo qaraabadayda, xaaskayga iyo cid kasta oo igala qayb qaadatay muddadii aan ku guda jiray ee ka midha dhalinta geedigayga waxbarasho. Cumar, adigana aad baan kugu mahad celinaya iyo Bulsha TV-ba. Aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waxaan Isra Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka qalinjabinayaa sanadkan Master of Business Administration.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inagu sibay madasha tan ay ka qalinjabinayaan dhallinyarada aadka u faraha badan iyo wejiyada wada faraxsan. Aad iyo aad ayaan maxaa ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u sheegi lahaa dhallinyarada aana helin, yani dhallinyarada waxbarashada fursadda u heshay, inay jiraan dhallinyaro kale oo idinla mida oo aan waxbarashada u helin maxaa idin fursad. Marka waxaan kugu dhiirigel kugu yani dardaarayaa amba kugu dhiirigelinayaa inaad maxay hayday bulshadaada, maadaamaad adigu fursad u heshay inaad waxbaratid, ugu yaraan in lagaa helo inaad kula dhaqantid dhaqan wanaagsan oo aad ka duwanaatid, maadaama oo tiri anigu waxbaan soo bartay.
Mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Dhammaan ardayda jaamacadda New Generation waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa maalin weyn, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu ka qalinjabinaynaa kuliyat shareeca walqaanuun. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu Cabdiraxiin Sheekh Axmed Cabdisalaan, waxaan ka baxayaa kuliyadda educationka. Hambalyo. Waxaan Ilaahay sukadii u mahadnaqayaa labadeeda waalid oo ila soo dadaalay. Waxaanan leeyahay mar walba waad mahadsantihiin, waanan faraxsanahay, alxamdulilah.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Sheekh Ismaan. Waxaan magaraysa ka qalin bedelaya kuliyadda shareeca walqaanuun ee jaamacadda New Generation. Garaysa sidaa daraaddeed in badan baan Ilaahay u mahadnaqaya, aad baan u faraxsanay dareenkaygu magaraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eebe subxaana wa tacaala marka koowaad iyo marka labaadba mahad iskale. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii sharafta mudnayd ee waxay soo baray. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardaydii aan qalinjabinaynay. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leedahay jaamacadda New Generation.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidkay iyo dhammaanba faamilkayga oo dhan. Khaas ahaan waxaan u mahadnaqayaa labadeeda hooyo, marwadeeda qaaliga iyo awlaaddeyda guud ahaantoodaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin garab istaaggii qiimaha badnaa ee soo siiseen. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynaya guud ahaan ardayda jaamacadda New Generation meel kasta oo ay joogaan. Maanta qiimo ayay noo leedahay, waa maalin qiimo badan, waa maalin aynu barannay shuruucda waajibaadka ay nagu leeyihiin qarankeennu iyo waajibaadka aynu ku leenahay. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaan leeyahay runtii in sharciga la barta aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo wuu ku hagayaa, waana hagaha nolosha, aad iyo aad buuna qiimo u leeyahay. Sidoo kale waxaan guud ahaan aan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waayo, farxadda ardayda tirada aadka u badan ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayay tiradoodu saaka aad u badnayd, fakallo kala duwan. Marka hore kusoo dhawa magacaaga.
Magacaygu waa Nimco Fariido. Waxaan ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan jaamacadda New Generation. Aad baa idinkana idinku mahad celinayaa. Waa maalin iiga duwan maalmaha kale, waa maalin aad u farxad badan. Waalidkay baan halkan uga mahad celinayaa, hooyadii, aabbahay, walaalahay iyo xaajigayga dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, tacabkiinnii maanta ayuu midho dhalay, aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waa maalin aad u qiimo weyn. Maanta waa maalintaan waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda shareecada oo ah digrigaygii labaad. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan eenay ardaydii aanu ahayn waxbarasho wadaagta ama galaas wadaagta ahayn oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda shareecada ayaan aad u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan eenay asxaabtaydii, ehelkaygii, waalidiintaydii, dhammaan ciddii soo garab istaagtay oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa tallaabo kale, waa marxalad kale oo aan hore u qaaday. Dhammaan waxaan kaloonu hambalyaynayaa eenay kuliyaddaas, dhammaan ardayda guud ee jaamacadda ka baxaysa ee qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baa marka koobaad mahadle. Ilaaha weyne boqorkaas subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka labaadna waxaa mahadle waalidkii waxa weeye muddada faraha badan lagu soo tabcayey ayaa mahadle. Waxaa kaloo aan hambalyo leeyahay dhammaan ardayda jaamacadda New Generation ka qalinjabinaysa maalintaa maanta. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahadle.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ardayda fakallada kala duwan ee ka qalinjabinaya jaamacadda New Generation oon ka mid ahay macallimiinteeda. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda sida fakallada weliba aan ka mid ahay fakalkayga alkuliya shareeca walqaanuun iyo waxaan culuum alqur'aan iyo luqa alcarabiya iyo fakallada kale dhammaan intaba waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalka kan xigana Ilaahay idin wanaajiyo.
Magacayga waa Cali Xasan Maxamed. Waxaanu ka imi magaalada Burco, haddana waxaan joogaa Hargeysa. Waxaanu ka soconnaa HRM Burco.
Maanta jahwigeyga iyo farxaddeeda aad iyo aad lama soo koobi karo. Dhammaan annaga iyo asxaabteeda hayaankii aannu in badan u soo samraynay, aanu soo wadnay, maantaanaannu arkaynaa farxaddiisii. Markaa farxaddayda 100% lama soo koobi karo. Maamulka iyo jaamacaddeeda iyo ardayda iyo dhammaanteed aad baan u faraxsannahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.